Godol qaadaya yaanay gaagixin buu yidhi. Inankii hasha soo godlay ee bar waa jilaal baa soo baray, jilaalkay yar hafiyeen, roob baa da'ay, walkaasoo hashii oo darartay soo reebtay. Inankii wuxuu yidhi aabbihii, aabba godol qaadee ha iska gaagixin, wataan ku godol qaadee. Maanta Somaliland in badan bay soo rafaaday, in badan baa cidi soo dhibtay, in badan bay soo halgantay. Ilaahay waa ku guuleeyey halgankeedii oo way hantiday waxay doonaysay. Halgan kalay gashay oo in badan baynu u halganay inaynu dunida ka mid noqonno oynu aqoonsi caalamiya helo. Maanta waxaad moodaa tii inay soo muuqmuuqato, inay maanta kuwii ugu horreeyey ku dhawaaqeen in dowladda Somaliland wax lala qabsado. Waa maqlayseen baarlamankii adduunka u awood badan, Ilaahay baa awood leh sheegan jiray, ayaa shalay isku raacay in Somaliland wax lala qabsado oo la aqoonsado. Oo waa maqlayseen adduunyada waxaa ka dhacay Maraykanka, waa maqlayseen baarlamankiisii. Waar haddaba haddii in badan waxaynu doonaynaa Alla ina siiyey, haddii in badan waxaynu u halgamaynay ay soo muuqato oo ay inoo ifayso, sow maaha inaynu iska dayno jaariga iyo waxa dadku ka shakiyayo oo waa nimankuba waysaystaano so in laydhaa miyaad doonaysaan oo nimankuba waysaystaano meeshuba caqli ma yaalo, ma intaasay doonayaan kuwa la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta nin kursi doonaya iyo mid ku fadhiya iyo mid kale toona dadweynuhu kama yeelayo. Waynoo godol qaatay in lanaga gaagixiyo, waynoo godol qaatay oo maanta way muuqataa inay waxaanu doonaynay Ilaahay naga aqbalo, way muuqataa ee hanaga gaagixinina. Oo si in badan ayaanu doorasho galnay, doorashaduna loolan way leedahay oo waa la isriixriixaa, laakiin waa inay noqotaa midaan dadka iyo dowladda toona wax yeelin oo dadweynaha adduunka aan kaa shakisin. Ilayn adiga waa lagu bilkeenayaayo, waar bal iyagaa ku degdeg inaan hubsana baa laleeyahay. Dee waa inaad hubsashadii ku guulaysataa oo waxaad doonaysa halkaad doonaysa markaad gaadho hadhow waxaad doonta yeel. Waxaanu leenahay maanta in badan baynu kor iyo hoosba u hadalnay, in badan baynu doonay adduunku inuu wax nala qabto, in badan baynu ku daalnay inaynu aqoonsi helno. War waxbaa soo muuqmuuqdaha inaga shaashaynina oo dadkii la jaariyayow, war dalka iyo dadka labaduba waa idinka badan yihiin, waa idin deeqi doonaane, mid waliba wuu baraano, wuu barwaaqaysane. War Ilaahay ka yaabo oo ha naga shaashaynina, barwaaqaa noo muuqatee. Barnaamijka Nambursada maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa, adeer, waxaanu doonaynay Gobaad waa taasoo way godlatay, way godol qaaday, waa taa kala inoo magowday. War haynaga gaagixinina, war haynaga gaagixinina. Barnaamijka Nambursada maantuna halkaa ha inoo joogo. Godol qaadaya ha iga gaagixin buuri.